Haweeneydan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Sunita Sehrawat. Waxay ahayd macallimad, waxayna iyada ay dhigaysay iskuulka dugsiga sare. Subax walba waxay aadaa shaqadeeda, si nabad ah ayayna ugu soo laabataa. Haddaba iyadoo xaaladdaa ku jirto, subax subaxyada ka mida, taariikhduna ay ku beegneeday Oktoobar 29-keedii sannadkii 2018-dii, haweeneydan lagu magacaabo Sunita subaxa waxay aaday sida caadada aheeday shaqadeeda, balse iyada oo mootadeeda wadata ayaa la istaajiyey, waxaana istaajiyey laba nin. Kadibna haweeneydan iyada waa la dilay. Haddaba ninkeeda ayaa la soo wacay markii la dilay. Kadibna waxaa daaha laga qaaday xaqiiqo argagax badan oo la yaab leh. Sababta loo dilay iyo cidda dilkeeda soo abaabushay markaad ogaatana la yaab ay kugu noqon doontaa. Saaxiibayaal, dhacdadaas ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta ee nala dhammayso insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawada nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto haddii aad hore noola joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 20,000 oo subscribe. Sidoo kalena aan ku wada sallina Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeennoo faahfaahsan gudaha noo geliya saaxiibayaal. Dhacdadeennu waxay ka dhacday waddanka Hindiya, gaar ahaan magaalada Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya, waxayna kasii dhacday xaafad ku taalla waqooyi galbeed ee magaalada Delhi, xaafadda oo loo yaqaano Bawana. Xaafaddan waxaa ku noolaa family. Familigana waxaa madax ka ahaa nin loo yaqaano Manjiid Sehrawat. Ninka da'diisu waxay ahayd xilliga dhacda ay dhacaysay 38 sano jir. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Sunita Sehrawat. Iyada waxay ahayd macallimad, waxayna iyada ay ka shaqaynaysay mid ka mid a iskuullada dowladda ee dugsiga sare. Iskuulkan wuxuu ku yaallaa meel loo yaqaano Sonipat. Meeshani Sonipat loo yaqaano waa magaalo jaar la ah gobolka loo yaqaano Haryana. Haddaba haweeneydan iskuulka ay dhigaysa iyo xaafaddeedu waxay isku jiraan 16 mayl. Haweeneydan iyo ninkan muddo badan ay isqabeen, waxaynu isku dhaleen laba canug. Gabadheeda ugu weyn waxay jirtaa 16 sano, halka wiilkooda yarna uu jiro 8 sano jir. Xaaladda familkan waxay ahayd xaalad qurux badan. Taariikhdu markay ahayd sannadkii 2018-dii, familkani waxaa ku dhacday xaalad aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba qaabkay wax u dhaceen? Taariikhdu markay ku beegneed Oktoobar 27-deedii sannadkii 2018-dii, maalin Sabti ah, haweeneydan iyadu waxay u dabaaldegaysay xaflad loo yaqaano Karfaju. Xafladdan inta badan waa xaflad ay qabsadaan Hindiyaanka, waxaana xafladdan u dabaaldegaa dadka lamaanayaasha ah. Sannadkiina hal mar ay u dabaaldegaan. Xilliga ay u dabaaldegaanna waxay noqotaa Oktoobar 27-deeda. Haweeneydan iyo ninkeedaba maalintaa waxay u dabaaldegeen xafladdani, waxayna markaas ay ku jireen xaalad qurux badan. Haddaba xafladda maalintaas sidaa ay ugu dhammaatay. Maalintii Axaddana sidoo kale farxaddoodu way fiicnaday. Haddaba taariikhdu markay ahayd Oktoobar 29-keedii, ahna maalin Isniin ah, maalintani haweeneydan sida caadada ah waxaa u bilaabmatay shaqadeeda. Saacaddu markay ku beegnaaday 7-dii subaxnimo, xilligaa gurigeeda ay ka baxday, waxayna iyada ay wadatay mootadeeda. Wax yar kadib markay haweeneydan ay baxday, waxaa la soo wacay ninkeeda. Ninkeedana waxaa loo yaqiinay Manjiid. Manjiid waxaa laga soo wacay nambarka xaaskiisa. Markii asigu u qabtayn wuu yaabay, sababtoo ah waxaa ka soo wacay qof rag ah oo asigu marnaba codkiisa uusan garanaynin. Haddaba qofkii soo wacay Manjiid wuxuu ku yidhaahday, haweenaydii adiga aa qabtay waxay gashay shil, sidaa darteedana waxaa la geeyey isbitaalka. Isla markiiba Manjiid asigoo aad u walwalsan wuu baxay, wuxuuna ka baxay gurigiisa, wuxuuna aaday isbitaalkii looga sheegay inay haweenaydii asiga uu qabay ay ku jirtay. Isbitaalkii markii uu tagayna waxaa loo sheegay Manjiid in ay dhimatay haweenaydii asiga uu qabay ee lagu magacaabayay Suniid. Xaaladda Manjiid waxay noqotay xaalad aad iyo aad halis u ah, sababtoo ah wuu ka naxay waxa ku dhacay xaaskiisa. Sidaa darteedana waxaa la wacay booliska iyo dembibaarayaasha, waxayna booliska iyo dembibaarayaashaba ay yimaadeen meeshii uu yaallay meydka haweenaydan dhibanaha ee loo yaqaana Suniid.
Waxayna dhakhaatiirtu ay sheegeen haweenaydan iyadu ma ahan waxa ay gashay shil, balse caadi ayaa loo dilay, waxaana lagu dhuftay laba rasaas ah, waxaana lagu dhuftay madaxa. Taas ayaa keentay iyada inay dhimato. Markii dembibaarayaashii booliska warbixintaa loo sheegay, dhakhaatiirtuna warka ay sii daayeen, waxay bilaabeen baarayaashu inay waraystaan dadkii goobjoogayaasha ahaa ee keenay haweenaydan isbitaalka. Waxay sheegeen dadkii goobjoogayaasha ahaa ee haweenaydan isbitaalka keenay, waxay dhaheen haweenaydan dhibanaha ah marka ugu horraysa iyada mootadeeda ay wadatay, waxayna maraysay waddada. Laba nin oo markaasi wadatay mooto ayaa iyada ka soo horbaxay, kadibna waxay ku amreen inay istaagto. Iyadana amarkoodii way qaadatay oo mootadii ay wadatay way istaajisay. Intaa kadibna labadii nin waxay ku bilaabeen haweenaydan in rasaas ay madaxa ugu dhuftaan. Isla markiina labadii nin goobta way ka baxsadeen. Sidaa ayay sheegeen dadkii markaasi goobjoogayaasha ahaa. Haddaba warbixintan markii dembibaarayaasha loo sheegay, waxay halkaa ku ogaadeen labadaa nin inaysan ahayn laba nin oo tuugo ah, sababtoo ah dadka goobjoogayaasha warka ay sheegeen waa sax, oo haweenaydan iyada taleefankeeda iyo xoogaa lacag oo ay wadatay iyo dahabkii qoortii waxyaabaha kale iyada ugu jiray dhammaantoodaba way wadatay markii xitaa meydkeeda iyada la keenayey, taasoo caddaynaysa iyada in aan waxba laga qaadanin. Dadka dilayna ma ahayn dad tuugo ah ee ujeeddo kale inay u dileen ayaa markaas ay ogaadeen dembibaarayaashu. Haddaba su'aasha ugu muhiimsan ee dembibaarayaashu ay isweydiinayaan waxaa weeyaan, maxaa sababay haweenaydan in la dilo? Yaase ka dambay kara dilkeeda? Taas ayaa waxay noqotay halxiraalo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba dembibaarayaashu si ay ugu jawaabaan su'aalahaasi, waxay bilaabeen in ay waraysi ay ka qaadaan haweenaydan dhibanaha ninkii qabay, ninkaa oo lagu magacaabay Manjiid. Laakiin nasiib xumo, isla markiiba dembibaarayaasha way ku adkaatay ninkani inay waraystaan, oo waayo xaaladdiisu waxay ahayd xaalad aad u daran, dareenkiisa oo dhanna wuxuu ahaa mid murugaysan, wuxuuna ninkani ahaa mid oynaya, wuxuuna asiga ka oynayey aadna ugu murugaysanaa waxa ku dhacay xaaskiisa iyo musiibada markaasi ku timaaday xaaskiisaba. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen ninkani waraysigiis inay dib u dhigtaan ilaa xaaladdiisu ay ka degaysana in aysan waraysanin ay go'aan ku gaareen. Waxayna bilaabeen baarayaashu inay waraystaan haweenaydan lagu magacaabo Suniid, gabadheeda ugu weyn. Markii ay ku bilaabeen inay waraysi ay ka qaadaanna, iyadana wax natiijo way ka heli waayeen. Intaa kadibna waxay bilaabeen baarayaashu inay waraysi ay ka qaadaan haweenayda dhibanaha ee lagu magacaabo Suniid, waalidiinteeda inay waraystaan. Markii haweenaydan lagu magacaabo Suniid waalidiinteeda la waraystay, waxay sheegeen arrimo la yaab leh oo argagax badan. Waxayna waalidiintani ay ku bilaabeen hadalkooda: dilka gabadheenna waxaan ugu shakisannahay ninka iyada qaba, sababtoo ah iyada iyo ninkeedaba waxaa ka dhexay maalmihii ugu dambeeyey khilaaf aad u baahsan, taasina waxay keeni kartaa ninkeeda inuu dilay. Sidaa darteedana dembibaarayaashu waxay ku dhaheen, sidee ninkeeda uu ku dili karaa? Ninkeeda in uu dili karo wax caddayna idinka ma u haysiin, waayo maalintii sabdidaeed ee taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 27-deedii, iyadu ninkeeda waxay markaas ay wada samaysteen xafladda dabaaldegga ee lamaanaha. Sidee ku dhici kartaa marka iyadu ninkeeda inuu dilay, maadaama ay maalintaa xafladda ay wada samaysteen? Intaa kadibna Suniita familkeeda waxay ku jawaabeen hal sabab oo muhiim ah oo macquul noqon karta. Waxayna sheegeen ninkan lagu magacaabo Manjiid asiga inuu xidhiir la lahaa haweenay lagu magacaabo Anjiil Gubta. Haweenaydan markii asiga uu xidhiirka la samaystayna, ninkan wuxuu u soo bandhigay gabadheenna inuu furi doonaa, iyadana way ka digday. Taas ayaa keeni karta, ayay yidhaahdeen, iyadu inuu dilaa. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu ninka lagu magacaabo Manjiid teleefankiisa in ay baaraan, weliba dadkii ugu dambeeyey asiguu la hadli jiray inay baaraan. Haweenaydaa lagu magacaabo Anjiil Gubtay asigana farriimihii ugu dambeeyey ee dhex maray iyo waxyaabaha oo dhan inay baaraan ayay bilaabeen dembibaarayaashu. Waxayna dembibaarayaashu ay xaqiijiyeen ninkan lagu magacaabo Manjiid iyo haweenaydaa in ay xiriir leeyihiin.
Sababtoo ah labadoodaba markii nambaradooda la baaray waxaa la ogaaday in uu dhex maray xiriir aad u ballaaran. Waxaana markaasi dembibaarayaashu ay fiiriyeen haweenaydan lagu magacaabo Anjali Gupta taariikhdeedu iyo asal ahaan waxay tahay. Anjali Gupta, haweenaydan loo yaqaana, asal ahaan waxay ka soo jeedaa gobolka loo yaqaana Uttar Pradesh, waxaana sidoo kale magaceeda loo yaqaanaa Shashi Prabha. Haweenaydan loo yaqaana Anjali Gupta aabbaheeda wuxuu geeriyooday iyada oo da'deedu ay yar tahay. Wakhtigaa wixii ka dambeynaa haweenaydan waxaa korisay hooyadeeda, waxaana iyada markaasi hooyadeeda ay ka shaqaysaa meel amniga iyo waxyaabaha la xiriirta oo dowladda ay leedahay, meesha oo ku taalla Delhi. Waxaana gabadhani sidoo kale mas-uuliyaddeeda iyo sidoo kale iyo in hooyadeed uu la korin doono ballan qaaday adeerkeeda. Adeerkeedana wuxuu ahaa nin ganacsada oo taajir ah, waxaana adeerkeeda lagu magacaabay Rajiif. Aad ayuuna u jeclaa, wuxuuna ula dhaqmi jiray sida gabarh asiga uu dhalay camal. Gabadhani markii ay soo qaangaaraysayba waxay ku soo indho qaaday himadeeda ugu weyna ay heday mustaqbalka inay noqoto qof agtarad ah. Sidoo kalena markii dugsiga sare ay dhiganaysay waxay u soo bandhigtay arrintan adeerkeeda iyo hooyadeedaba, labadoodana way ku raaceen arrintaa. Markii iyada ay dhammaysatay jaamacaddeeda, waxay markaasi ay u direen waalidiinteeda iyo dadkii mas-uulka ka ah gabadhani magaalada Mumbai, maadaama ay tahay magaalada meesha ugu weyn ay ku yaallaan shirkadaha soo saara filimaanta. Halkaa ayay tagtay gabadhan lagu magacaabo Anjali Gupta. Magaceedana way iska beddeshay. Magaceeda asal ahaan waalidiinteeda u bixiyeen wuxuu ahaa Shashi Prabha. Xilligaa iyada waxay magaceeda u beddeshay magacan hadda caankay ku tahay ee loo yaqaano Anjali Gupta. Sababtay magacani u baxsatayna waxaa weeyaan magacani inuu noqon karo magaca keliya iyada ay ku soo bixi karto markii ay noqoto agtarad caan ah. Sababtaa darteed ayayna magacani ula baxday. Waxay bilowday gabadhani markii ay timaaday magaalada Mumbai in ay tagto goobo badan, goobaha oo markaasi filimaantii waxyaabaha lagu jilo. Waxayna ka qayb gashay dhowr xaflado oo lagu jilay filimaan iyo waxyaabaha. Dhab ahaantii xafladahaasi gabadhan ay ka qayb qaadatay waxay ka baratay dhowr qof oo soo saara filimaanta. Dadkaana waxay iyada ka codsanaysay inay u raadiyaan shaqo, iyada oo markaasi u sheegtay dadkan gabadhan ay isbarteen ee filimaanta soo saara. Waxay tidhaahda, anigu waxaan leeyahay hibo agtarnimo, sidaa darteeda waxaan idiga codsanayaa inaad ii raadisaan shaqo. Asxaabteedina waxay ka ballan qaadeen in ay u raadin doonaan shaqo, laakiin dadaaladooda ma midho dhalin, wax shaqona ma helin. Muddo bila oo halkaa gabadhani ay joogto way ka soo tagtay magaalada Mumbai, waxayna timaaday halkii ay joogeen waalidiinteeda oo heeday magaalada Delhi. Halkaana waxaa ku noolaa hooyadeeda iyo adeerkeeda. Markii ay ku soo laabatay magaalada Delhi, gabadhani waxay ku tidhaahday, anigu weli wax shaqo ma helin, laakiin hadda waxaan doonayaa inaan soo arko waalidiintayda. Haddaba gabadhan markii ay ku soo laabatay magaalada Delhi, habeen habeennada ka mid iyadu waxay ka qayb qaadatay night club gurigeeda ku agyaali xaflad ka dhacaysay. Iyada run ahaantii xafladda habeenkii markii ay ka qayb qaadatay waxay soo bandhigtay ciyaar qoobka ciyaar ah oo aad u soo jiidatay dadkii xafladda joogay. Habeenkaa dadka xafladda jooga waxaa ka mid ah ninkani lagu magacaabo Manjiid, wuxuuna aad ugu riyaaqay gabadhani qaabkay u qoob ciyaaraysa iyo quruxdeedaba. Wuxuuna go'aan uu ku gaaray gabadhan inuu xiriir la samaysan doonaa, asigoo halkaa jacayl ugu qaaday. Waana markii ugu horraysay asiga gabadhani uu halkani uu ku arko. Haddaba gabadhani markii ay ka soo dhammaatay xafladdii qoobka ciyaarka, saacadduna ay ku beegnaaday 12:30 AM ee habeennimo, gabadhani waxay soo aaday gurigeeda. Ninkani wuu soo dabagalay gabadha. Kadibna markii uu soo dabagalay gabadha, gabadhan iyada waxaa waddada u gashay laba nin oo tuugo ah. Labadii ninna waxay ku amreen in ay soo dhiibto taleefankeeda iyo waxyaabihii kale ee iyada ay wadatay. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaa ay marayso, ninkan lagu magacaabo Manjiid ayaa arrintii soo dhex galay, wuxuuna dareemay nimankan inay tuuga yihiin. Isla markiina nimankii ayuu u hanjabay. Wuxuu ku dhahay gabadhan, haddii aad wax ka qaadataan, ogsoonaada idinkan waan idiin dilayaa. Taasina waxay keentay nimankii tuugada ahaa inay halkaa ay ka cararaan Oo gabadhii ay u badbaadaan taleefankeedii iyo waxyaabihii kale ee qaaliga ahaa ee iyada ay wadatay. Intaa kadibna ninkan lagu magacaabo Manjiid iyo gabadhani way wada hadleen, waana markii ugu horraysa ee labadooda ay wada hadlaan. Gabadhani way u mahad celisay, waxayna ku tidhaahday: "Aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida geesinimada leh ee nimankaa adiga aad iga difaacday." Waxayna halkaa iyaga ay ku kala qaateen nambar taleefanadooda. Wakhtigaa wixii ka dambeynay labadooda waxaa u bilowday inay sidaa ay ku wada xidhiiraan. Taasina waxay keentay Manjiid iyo gabadhani inay xidhiir jacayl ay samaystaan. Haddaba ninkan lagu magacaabo Manjiid wuxuu u sheegay gabadhani asiga ay xidhiirka jacaylka wada samaysteen in uu qabo xaas kale. Xaaskaa asiga uu qabana wuxuu dhahay: "Adiga ayaan kaa jeclahay." Iyadiina waxay ku tidhaahday: "Haddii aniga aad i guursanayso, bishardi waa inaad iska furtaa xaaskaagii horaa." Arrintaana waxay keentay ninka lagu magacaabo Manjiid inuu diyaariyo warqaddii uu ku furi lahaa xaaskiisii lagu magacaabay Suniid. Ugu dambayntiina ninkan lagu magacaabo Manjiid wuxuu soo diyaarsaday warqaddii uu ku furi lahaa xaaskiisii lagu magacaabay Suniid, wuxuuna soo qaatay warqaddii, wuxuuna ula tagay xaaskiisa Suniid. Wuxuu ku yidhaahday: "Waxaan doonayaa adiga inaan ku furo." Suniid markii warqaddani ay aragtay, iyada la yaab ay ku noqotay, mana filanaynin. Waxayna ku tidhaahday: "Maxaa sababay adiga inaad iskay furto? Anigii adiga wax khilaaf oo naga dhexay ma jiraan, ee maxaa keeni karo?" Kadibna wuxuu ku yidhaahday: "Aniga ayaa go'aansaday in aan ku furo." Intaa ayuuna ugu soo koobay jawaabtiisa. Intaa kadibna haweenaydan lagu magacaabo Suniid waxay tidhaahday: "Anigu marnaba ima furaysid ilaa aad iga sheegto sababtii markaasi aad igu furi laheday." Maalintaa laga bilaabo waxaa bilowday labadooda khilaafkii ka dhex jiray, waxayna go'aansatay haweenaydan lagu magacaabo Suniid in ay dabagal xooggan ay ku samayso ninkeeda. Waxayna isweydiinaysay maxaa sababi kara asiga inuu ku furo. Iyada markay dabagal xooggan ay ku samaysay ninkeeda, waxay ogaatay inuu xidhiir la leeyahay gabadhan lagu magacaabo Anjiil Gubta. Haddaba haweenaydan lagu magacaabo Suniid arrinkani markay ogaatay, isla markiiba waxay la sheergaraysay familkeeda, gaar ahaan waalidiinteeda iyo walaalaheedaba. Waxayna u sheegtay familkeeda ninkii iyada qabi in uu doonayo iyada inuu iska furo. Sababtuu igu furayana waxa weeyaan asigu wuxuu xiriir la leeyahay gabar kale, sababtaa darteeda ayaana asigu uu doonayaa aniga inuu igu furo. Maalintaa laga bilaabo waxay bilaabeen gabadhani familkii ay ka soo jeeday iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Manjiid familkiisaba in labadooda laisku keeno oo sidaa lagu heshiiyaa. Sidaa darteedan wuxuu bilaabay ninkii lagu magacaabay Manjiid inuu markaasi ballan qaado xaaskiisa marnaba inuusan furi doonin. Wuxuuna sheegay asiga inuu la laabtay warqaddii furiinka heday, laakiin warkaa kama ahayn asigu qalbiyan, laakiin waxay ka heday un keliya afka. Haddaba lamaanahani lagu magacaabo Suniid iyo Manjiid xaaladooda waxay ku soo noqotay mid wanaagsan, waxaana wakhtigaa wixii ka dambeeyey labadooda ay ahaayeen laba qof oo heshiis ah. Ninkan lagu magacaabo Manjiid wuxuu xaaskiisa u sheegi jiray marar qaar inuu asiga u baxay safar shaqo, uuna aaday magaalada Mumbai. Laakiin magaalada Mumbai asigu shaqo uma aadi jirin, wuxuu u aadi jiray saaxiibtiisa xidhiirka uu la leeyahay ee lagu magacaabo Anjiil Gupta, waayo iyada mar walba waxay aadi jirtay magaalada Mumbai. Sababto ay u aadi jirtay magaalada Mumbaina waxay eeday in ay ka dhabayso himadeeda, himadaas oo ah in mustaqbalka ay noqon doonto atiriisho caan ah, si ay haddaba halkaa ugu soo hesho shaqo agtarnimo. Sidaa darteeda ayay markaasi u aadi jirtay magaalada Mumbai. Ninkan lagu magacaabo Manjiid gabadhani aad ayuu u jeclaa. Markii iyada ay aadda magaalada Mumbaina, wuu soo booqan jiray, waqti ayuuna la soo qaadan jiray gabadha. Haddaba xaaladdu waxay sidaan ahaataaba, gabadhani lagu magacaabo Anjiil waxaa markaasi ay u sheegtay waalidiinteeda, gaar ahaan hooyadeeda iyo adeerkeedaba, in ay leedahay nin iyada aad u jecel, laakiin cilladda asiga uu leeyahay waxay tidhaahday wuxuu qabaa xaas kale, aniguna ma doonayo xaaskaa asiga oo qaba in aan guursado, laakiin waxaan u hayaa jacayl zaa'id ah. Waalidiinteeda waxay ku yidhaahdeen: "Ninkaa adigu aad jeceshahay waan kugu raacsannahay." Haddaba Taariikhdu markay ahayd Sebteembar sannadkii 2018-dii, gabadhani waxay ku tiraahday Manjiid, sanadkani xafladda dabaaldegga ee lamaanaha ay qabsadaan, gaar ahaan markii la gaaro Oktoobar 27-deeda, aniga ayaa kugu talagalay. Sidaa darteedana waa in aad soo furtaa xaaskii adiga aad qabtay. Haddii aad iska furi weyso xaaskaaga Suniidna, anigu wax jacayl ah iima haysid, sidaa ayay ku tidhaahday. Intaa kadibna wuxuu bilaabay ninkan lagu magacaabo Manjiid inuu ka fikiro sidii asigu u furi lahaa xaaskiisii lagu magacaabay Suniid. Maalmo badan oo arrintan uu ka fikirayey, ugu dambayntiina ninkan lagu magacaabo Manjiid wuxuu go'aan uu ku gaaray halka mid ee xaaskiisa Suniid uu isku dhaafin kara in ay tahay iyada inuu dilo. Sidaa ayuuna go'aan uu ku gaaray arrintani inuu dilo xaaskiisa Suniid ahna. Wuxuu u soo bandhigay gabadhii asiga uu jeclaa ee lagu magacaabay Anjiil Gubta. Wuxuu dhahay, anigu wakhti hore ayaan u soo bandhigay in aan furo, laakiin khilaaf badan ayaa dhexdeenna imaaday. Xalka keliya ee gabadha aan isku dhaafi karnana waxay noqon kartaa iyada in aan dilno. Iyadiina way ku faraxday Anjiil, waxayna tidhaahday, adeerkay iyo hooyaday ayaan arrintani u bandhigayaa. Maalmo kadib ninkan lagu magacaabo Manjiid waxaa u yeedhay gabadhani adeerkeeda, waxaana markaas si wada jir ah u wada joogay gabadhani adeerkeeda iyo sidoo kale ninkii lagu magacaabay Manjiid iyo Anjiilba. Intoodaba waxay markaas ay wada joogeen hal meel. Waxaana markaas uu ku dhahay gabadha adeerkeeda, adigu haddii aad dilaysid xaaskaaga, aniga ayaa kugu taageerayo, waxaana aniga aan bixin doonaa lacagtii aad ku dili laheeday xaaskaaga. Waxaana annaga aan u soo kiraysanaynaa laba nin oo hitman ah amaba laba nin oo qandaraas qaatayaal ah, sidaa u taqaanidba. Sidaa darteedana waa in aan markaasi qorshaynaa qaabkii aan u dili lahayn xaaskaagii hore ee Suniid lagu magacaabo. Anigu waxaan doonayaa gabadhaan adeerku ahay wax walba oo ay ku qanacsan tahay in aan samayno. Intaa markii loo sheegay ninkan lagu magacaabo Manjiid, aad ayuu ugu farxay, maadaama asiga lagu saacidayo qaabkii uu ku dili lahaa xaaskiisii lagu magacaabay Suniid. Intaa kadibna wuxuu sheegay ninkan lagu magacaabo Manjiid, markuu arrintan uu ka soo fikiray, wuxuu dhahay, qaabka ugu fudud ee iyada aan ku dili karna waxa weeyaan oo annagan aan nolo ogaan karin iyada markii ay u sii socoto shaqadeeda, labada nin ee qandaraas qaatayaasha ah inay u galaan waddada, sidaana iyada ay ku istaajiyaan mootadeeda, kadibna ay dilaan. Qaabkaas waa qaabka ugu fiican ee aniga aan isdhihi karno in aan ku dili karno xaaskayga lagu magacaabo Suniid. Intaa kadibna Manjiid wuxuu yidhaahday, anigu ma doonayo xaaskayga inay iga shakiso, waxaana aniga aan ka codsanayaa gabadha aan jeclaha ee lagu magacaabo Anjiil iyada inay ii oggolaato maalinta taariikhdu ay ku beegan tahay Oktoobar 27-deeda, maalintaa in aan la dabaaldego xaaskayga. Waayo, maalintaa iyada haddii aan la dabaaldego, kadibna aan ku aadinno dilkeeda 2 maalin kadib, hadhow kalena iyada markii ay dhimato aniga lagama shakinayo. Waxaana dhihi karaa anigu xaaskayga waan jeclaa, waxaana daliil u ah maalintii lamaanaha ay u dabaaldegayeen xafladahooda jacaylka, aniga waxaan xaaskayga kala qayb qaatay in aan la dabaaldego oo aan la tamashleeyo. Sidaa darteedana arrintani waxay meesha ka saaraysaa aniga marnaba in aan liiga shakinin. Taasina waxay keentay Anjiil in ay markaasi u tanaasusho ninkani, waxayna ku tidhaahda, waan ku oggolahay haddiiba adiga marnaba aan lagaaga shakinaynin sidaa. Ugu dambayntiina waxay qorsheeyeen qaabkii loo dili lahaa. Isla waqtigaasna sidoo kale waxay go'aamiyeen taariikhda saxda ah ee la dili doono Suniid, waxaana lagu ballamay in la dilo iyada maalinta dabaaldegga xafladda 2 maalin kadib, maalintaa oo ku beegan maalin Isniin ah, taariikhduna ay noqonayso Oktoobar 29-keeda. Sidii ayaana lagu heshiiyey. Isla markiina wuxuu bilaabay gabadha lagu magacaabo Anjiil adeerkeeda inuu markaasi waco darawalkiisa. Ninkan lagu magacaabo Rajiif, maadaama waa nin taajir ah, ahna gabadha adeerkeeda, wuxuu markaasi uu ku dhahay ninkii darawalkiisa ahaa, adigu waa inaad ii keentaa laba nin oo qandaraas qaatayaal ah, labadaa nin oo shaqadooda ay noqonaysaa in ay ii dilaan qof, sidaa darteedana waa inaad ii keentaa adigu.
Ninkii lagu magacaabay Daniish ee darawal ku ahaa gabadhani adeerkeeda wuxuu keenay laba nin. Labadii nin waxay dhaheen, annaga haddii qof bini'aadam aan dilayno, waxaan ku qaadanaynaa lacag gaarayso 1.8 milyan oo rubi, lacagtaas oo doolar ahaan u dhiganto 21,500 oo dollar. Intaa kadibna gabadha adeerkeeda oo lagu magacaabo Rajiif wuu aqbalay. Wuxuu dhahay, anigu waxaan doonayaa lacagtaa inaan idiin siiyo, laakiin bishardi waa inaad soo dishaan qofka soo dila aan idiin dhahayo. Intaa kadibna shir ayay wada qaateen taariikhdu markay ahayd Oktoobar 23-deedii sannadkii 2018-dii. Waxaana shir wada qaatay ninkii darawalku ahaa gabadhan adeerkeeda iyo gabadha adeerkeedaba iyo Anjiil iyo labadii nin ee qandaraas qaatayaasha ahaa iyo ninkii lagu magacaabay Manjiid. Intooda waxay wada qaateen shir guud, waxaana markaasi laga heshiinayey meeshii iyada lagu dili lahaa. Waxaana Manjiid uu dhahay, xalka keliya ee horay aan u soo jeediyey haddana aan samayn doonno waxa weeyaan, iyada markii shaqada ay u sii socoto amaba markii shaqada ay ka imaanayso waddada ay marto, waddadaa in aan soo tuso labada nin ee qandaraas qaatayaasha ah. Haddaba isla maalintii taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 23-deedii, waxaa baxay gabadha lagu magacaabo Anjiil iyo adeerkeedii iyo ninkii darawalku ahaa iyo sidoo kale Manjiid iyo labadii nin ee qandaraas qaatayaasha ahaa. Dhammaantooda waxay tageen waddadii markaasi ay maraysay haweenayd lagu magacaabo Suniid, waddadaa oo iyada ay marto markii shaqada ay u sii socoto iyo markii shaqada ay ka imaataba. Intaa kadibna markii waddadii ay tageen, ninkan lagu magacaabo Manjiid wuxuu tusiyey labadii nin ee qandaraas qaatayaasha ahaa haweenaydii asiga uu qabay, mootada ay wadato nambarkeeda iyo sidoo kale wejigeedaba dhammaanba wuu tusiyey. Intaa kadibna labadii nin wuxuu kula ballamay Anjiil adeerkeeda in ay dilka fulin doonaan maalinta taariikhdu ay ku beegan tahay Oktoobar 29-keeda. Weliba wuxuu kula ballamay in ay dilka fuliyaan xilliga subaxa ah, xilligaa oo ah iyada markay shaqada u sii socoto. Intaa kadibna nimankii waxay dhaheen, annaga diyaar weeyaan, dilkan waan fulinaynaa, laakiin lacagta annaga aan doonayno oo heeday 1,800,000 oo rubi, waxaan doonaynaa lacagtaasi qayb ka mid ah carbuun ahaan in annaga nagula siiya ayaan doonaynaa, sidaa ayay sheegeen. Meeshii ayayna heshiis ku kala qorteen, waxaana nimankii horumaris ahaan loo siiyey amaba carbuun ahaan loo siiyey lacag gaarayso 1 milyan oo rubi, waxaana siiyey Anjiil adeerkeeda. Waxaana nimankii sidoo kale lagu amray iyaga intaysan dilka fulinin, maalinta dilka ay fulinayaan 3 maalin oo ka horraysa, waddada in ay mar walba tagaan oo ay ku laalaabtaan, sidoo kalena waddada ay ka calaamaystaan meeshii ay ku dili lahaayeen Suniid, meesha oo noqon karto meel markaasi inta badan dadka aysan arkaynin. Intaa kadibna nimankii sidii ayay samaynayeen oo waddada ayay ku laalaabanayeen maalintii dilka ay fulinayeen saddexdii maalin ee ka horraysay. Ugu dambayntiina maalintii taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 29-keedii, weliba xilli subax ah, waxay nimankani ay ku guulaysteen ee qandaraas qaatayaasha ah in ay dilaan haweenayd lagu magacaabo Suniid. Xilli subax ayayna dileen. Arrinta la yaab kale waxaa weeyaan, ninka lagu magacaabo Manjiid haweenaydii asiga u qabee Suniid markii la dilayey gurigiisa ayuu joogay, wuxuuna soo wacay nimanka, wuxuuna ku yidhaahday, iyada hadda ay guriga ka soo baxday ee ma diyaar galowdeen? Waana caddaymaha lagu haayo. Nimanka ayuu asiga la xidhiirayay, mar kastana wuu u sheegayay dhaqdhaqaaqeeda. Waana arrinta la yaabka leh. Waxyaabaha ninkani asiga sidaa uu u samaynayn waxay eeday in uu hadhow kale boolisku u dhahaa, iyada markii la dilayay aniga waxaan joogay gurigayga, taasoo asiga uu doonayay inuu ka dhigto marmarsiya. Laakiin teleefankiis ayaa fashilay oo asiga nimanka teleefanka ayuu ka hagayey. Xaqiiqadii warbixintani markay ogaadeen dembibaarayaashu, maalintii dilku u dhacay 3 maalin kadib, baariyaashu waxay soo xidheen Anjiil iyo adeerkeeda iyo ninkii lagu magacaabay Manjiid. Intaa ayay soo xidheen markii ugu horraysay dembibaarayaasha, maadaama dembigan iyaga inay galeen lagu haayo lana ogaaday. Laakiin nasiib xumo waxaa baxsaday Anjiil adeerkeeda ninkii darawalku ahaa iyo labadii nin ee qandaraas qaatayaasha ahaa waa lagu guuldaraystay inay soo qabtaan maalintaa. Ugu dambayntii, maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Nofembar 5-teedii sannadkii 2018-dii, waxaa la soo qabtay Anjiil adeerkeeda ninkii darawalku ahaa, laakiin dembibaarayaashu kuma guulaysanin in ay soo qabtaan labadii nin ee qandaraas qaatayaasha ahaa. Caddaymaha la helay waxaa ka mid ah Anjiil adeerkeeda labadii nin ee qandaraas qaatayaasha ahaa in uu siiyey lacagtii u harsaneeday, lacagtaa oo heeday 800,000 oo rubi, maadaama 1 milyan oo rubi ay u qaateen carbuun ahaan. Waxyaabaha la helay ee caddaymaha ayay ka mid heeday. Haddaba ugu dambayntii maxkamadayntooda way bilaamatay, laakiin ilaa iyo hadda maxkamaddu go'aan rasmi ah kama gaarin. Haddaba daawade, su'aal haddii aan ku weydiiyo, dembiilayaashan bahallada ah ee ku heshiiyey qof miskiin ah qaabkaasi xanuunka badan leh in loo dilo, maxaad adiga ku xukumi laheeday, adiga oo fiirinayay dhammaanba waxyaabihii qisada aad ku dhegaysatay? Su'aal kale ayaan idiin weydiinayaa. Asxaab badan oo iga xiran kanaalkayga aan soo fadhiista muuqaalada ee lagu magacaabo Injineer Cumar waxay sheegeen in aan muuqaalada ku soo gudbiyey qaabka aan ugu soo gudbiyey janaalka, qaabkaas oo ah qaabka aan maanta u soo jeediyey. Ka warran qaabkaan muuqaalada mid igu soo gudbiyaa, mise waxaad doonaysaan qaabkii aan hore ugu soo jeedin jiray? Insha Allahu taasna waxay idiinla tahay, insha Allahu comment igu soo qora. Halkaa ayaan geynayaa. Ha iga ilowin muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.